Number one waxa ugu horeysa amniga oo la xasiliyo iyo nimankan argagixisadoo lala dagaalamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkala soo hadlayaa jiidda hore ee deegaanada ku xiran deegaanka lambar 50 ilaa degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waa jiidaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa garabkayga taagan oo aan maanta waraysi la yeelan doonaa guddoomiyaha maamulka number 50. Dabcan guddoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigana inaa naga aqbasho oo dabcan jiidda hore aan kugu soo booqanno. Soo dhowow, kusoo dhowow Warbaahinta Qaranka.
Maasha Allah, waa mid lamid ah Awees Muumin Awees. Okay, waana kaaga mahadcelinaa maadaama maanta xaaladaha aan ku sugannahay adna qeyb aa ka noqonaysid, halka lambar 50 iyo deegaanada kale laga ilaaliyana aad noogu soo booqatay. Runtii meel hood ah kusoo dhawow ayaa ku leenahay maanta.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa arkaa jawi oo dabcan hoodka laisugu jiraa. Waa meel hood ah, afkaa laiska gelgeliyo waa. Marka dabcan naftirkeyga farxaday ii tahay inaan jiidaha hore imaado. Guddoomiye, waraysigana hore u gudagelaynaa. Waa kaaga mahad celinaa. Guddoomiye, waraysigana gudagelaynaa. Waxaa tahay guddoomiyaha deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dabcan number 50 marxalado kala duwan ay soo martay, dhibaatooyin badan oo kooxahan argagixisada ay u geysteen. Bal haddii aad noo soo koobto deegaankaas.
Awees, runtii sadar muuqdo su'aal ka dhan. Lambar 50 waxa ay soo martay wax maalin walba lagu celcelinayo maahe, dhibaato xoog leh soo martay. In aan ku qasbanaano mar walba in tuuta aan ku taagnaana dhibaatadii soo martay in mar kale lagu celiyo baa waxaa diidanay oo tuutaha ugu qaadana oo duurkan iyo hoodkan aan ugu door bidnay.
Aad iyo aad.
Anagoo arkeyna in magaalada aan seexan karno, anagoo arkeyno in wax qabow aan isticmaali karno, joodarigiina aan istuuri karno, waxaa ka door bidne dariiska inaan saaxiib la noqono, labiskeena dariiska uu noqdo, dhibaato iska qarda jeex oo nolol iska cariiri ah oo Soomaali waxay tirahaa qarsan qolooc, qarsan qolooc inaan ku noolaano.
Aad iyo aad.
Waxaa kaliftay in amniga magaaladaas aan ilaalino.
Waa tahay. Number 50 dhowr kilomitir ay naga jirtaa. Dabcan Markana ayadana nooma foga, meelo dhexaan joognaa. Number 50 meelo badan ay istiraatiiji u tahay. Adiga dabcan xoogga dalkana waa ka tirsan tahay, guddoomiyihii deegaankana waa tahay.
Maasha Allah.
Bal maxaa is leedahay way kaliftay in adoo xoogga dalka ka tirsan in lagu magacaabo guddoomiyaha maamul?
Awees, su-aashaas su-aal aada u muhiim ah waaye. Meel su-aashaas aan ugu jawaawadna waa raadinaya maanta, maadaama hadda meesha aan joogno waa Ceel Saliine iyo lambar 60 inta u dhexeyso. Runtii Awees, anagoo askari ah xoogga dalka ka tirsan, inaan haddana maamulka hormuud u noqono, xasiloonida deegaanka ilaalin, waxaa noogu kaliftay juhdigii iyo dadaalkii lagu soo bixiyey in argagixisada lala dagaalamo. Hadduu hal bacaad lagu lisay hadduu noqdo khasaaro waaye. Marka ayadoo laga taxadirayo juhdigaas iyo dhalinyaradii iyo hogaanadii dalkan iyo dadkan uu soo dhinteen, waxa ay ku soo dhinteen iyo qadiyaddii kusoo dhinteen, ayadoon in la laciifiyo anagoo diideyna, haddana waxay noo suurta gashay in hogaanka lambar 50 aan noqono. Runtii siyaabo kala duwanaa ku nimaadne argagixisadoo magaalada kor joogto, magaalada Argagixisada haa, magaalada ayadoo canshuur ka qaadanayso, dadka dhibaato ku hayso, falal amni darre ee ka jirto, ciidamadii deegaanka iyo shacabkii siyaabo kala duwanaa laisaga horkeenay.
Dabcan magaaladay haysteen.
Awalu shay waxa uu maskax oo Shabaab ahaan laga bilaabo Laanta Buur ilaa lambar 60, Al-Shabaab waxay ku dhiiranaysa in laami miinada ay geliso, in dukaanka ay rabto lacag ay ka qaadan karto, in awaamirteeda in deegaanka ay ka dhaqangelayso, inay isugu daydo ayadoo duurka ku jirto magaaladan ay joogin. Runtii in magaalada ay timaadeen way ka cabsanaya, waxay ka cabsanaya ciidamada deegaanka oo markaas ku sugan in fikirkeeda ee ka abuurto ama fikirkeeda magaalada uu ka shaqeeyan waa isugu dayeysa. Markaasaa waxaa dhacday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada Marka, Cabdullahi Cali Axmed Waafow, oo dadkan iyo dadkanna hoggaan u ahaa, qaatay in Lambar 50 ee noqoto magaalo nadiif ah, jawi nabdoon ah, xasilooni ah, maamul leh, kala dambeyn leh. Kala dambeyntaasaa waxay ku timid in loo dhabar adeego wax walbo riski ah. Runtii markaan halka soo waday deegaanka nambar 50 aa imaanay, 3 bil waad nala socotay, waxaa sameynay shaqooyin oo amniga iyo kala dambeynta lagu soo celinayo.
Iyadoo taas aan u imaanayno, markii aan ka dhex galo, waxaa igu tiri nambar 50 Al-Shabaab waxay isku dayi jirtay inay canshuur ka qaadaan dadka shacabka ah, ciidankiina iska hor keenaan. Dagaallo adagaa gasheen, rag badanaa idinkaga dhintay, deegaankana dhibaato badanaa loo geystay. Sheegi kartaa?
Reer lambar 50 in ceelasha laga burburiyo, in waxbarashada laga burburiyo, in caafimaadka laga burburiyo ayaa waxay ku timid ka hor imaatanka Al-Shabaab ay ka hor yimideen.
Oo bulshadii.
Oo bulshada dagaalka adag oo Shabaab ay la galeen. Dadkan xoolahoodiyaa la qaatay oo geela isugu horeeyo, lo'doodiyaa la qaatay, arigoodiyaa la qaatay, dooradoodiyaa la qaatay, hantidoodiyaa la qaatay. Waxaa loogu sii daray wixii aas-aasiga u ahayoo noloshooda. Ceelashiyaa laga qarxiyey, caafimaadkiiyaa laga burburiyey, waxbarashadiiyaa laga burburiyey. Magaalada waxaa loogu talagalay iyo dadka degan Waxaa saas loo galaa bulshada.
Oo yaa saas loo galaa? Shacabka.
Ninka ciidana wuu iska celinaa, Al-Shabaab qoruu wataa, laakiin ninka shacabka in heerkaas lala gaaro waa waxa keentay in magaaladii dhan wada ciidan ay noqoto, dagaal toos ee Al-Shabaab la galo, Shabaab la iska dulqaado.
Maadaama haddayti ay ku dhiiranayeen inay canshuuro qaadaan, waxay bilaabeen dhanka kale in dadkii xoolahoodii ay dhacaan, maxaan ku idhaahdaa, guryihii la gubo. Kadib maxaa tilaabo la qaaday?
Markii dagaalka Shabaab laiska fogeeyey, ugu yaraan 30 kilomitir, 40 kilomitir difaac markii la geeyey, deegaanka deegaan wuxuu noqday nabdoon, xasilooni leh. Wixii kaloo oo deegaanka amni xumo yaryar waxay ka jireen waxay noqdeen wax la xaliyey oo isku dhammaaday. Deegaanka maamul uu yeeshay, kala dambeyn uu yeeshay. Ciidankiiya wuxuu noqday ciidan isku xiran. Tiradii Al-Shabaab lagula dagaalamay tiro saddex jibaar uu ciidanka noqday.
Oo
Hadduu 200 ahay, wuxuu noqday 500.
Intee ka imaadeen?
Ee dadka xoolahoodiyaa la qaatay, beerahoodiyaa la gubay, hantidoodii maalkoodiyaa la gubay. Waddo eesan ciidan noqonin ma u furnaynin dadka.
Oo ciidankii kusoo biireen?
Ciidankii kusoo buureen, qoryo wada qaateen. Nin neefkiisa geela a qaadatay intuu aadaa wadada u furan keliya in ciidan uu noqdo uu kaa hor yimaado waay.
Marka meeqaa ku qiyaasi kartaa hadda dagaalka kuu socdaa isleedahay?
Runtii annaga difaac waay waxaa ku jirno. Deegaano badan Deegaano badan way naga maqan yihiin oo inaan weerar ku nahana laba ma isweydiinayso.
Xilligii hore adinkaa weerar.
Waqti dhowna deegaanadaas inaga maqan gacanta lagu soo dhigaa, balse hadda difaac waay waxaa ku jirno. Laga bilaabo lambar 60 ilaa Laanta Buura waxaa ka difaacanaa deexdan weyn aa ujeedid bartamaheeda oo
Dagaalka hadda Al-Shabaab toos horta dagaalka meeqa sano socdaa?
Dagaalku wuxuu socdaa 8 san ilaa 7 san inta udhexeysa.
Waa waqti fog.
Oo marna deexda laisku qabanayo, marna mareyda laisku qabanayo, marna wadadan dheer laisku qabanayo. Number one waxaa ugu horeysa amniga oo la xasiliyo iyo nimankan argagixisadoo lala dagaalamo. Lambar 2, nimankan argagixisada waxyaabihii dib u dhac ay keeneen iyo ceelalkii ay qarxiyeen in la soo celiyo, waxbarashadii la soo celiyo, caafimaadkii iyo adeegii bulshada la soo celiyo. Runtii amniga waa xaqiijinoo heerkii loo baahnayo taagan yahay, weli asagoo lasii dadaalayo, habeenkii loo taagan yahay, maalintii loo taagan yahay. Cadowgiina waa iska fogeenoo deexda bartamaheeda aa la geeyey. Hadda waxaa difaaca ugu jirnaa waxay magaaladaas carqalad ku ahayd, deegaanadaas carqalad ku ahayd, intaysan magaalada gaarin in duurkan lagula dagaalamo. Marka sale waxaan difaaca ugu jirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ogsoon yahay dadka deegaanka lambar 50 ilaa Marko ilaa wadadan dheer ee isku xiriirisa ee Afgooye ilaa Qoryooley ilaa Buulamareer in ay fikirka Shabaab ka hor yimideen, Shabaab dagaal adag la galeen, naf iyo maalin ay u horeen. Tusaale, maanta meesha hadda mas-uulka ka ah lambar 50, dagaaladii uu qaraaraya Shabaab iyo dadkan deegaanka ku dhex maray, ilaa haddana dad hadafkooda in Shabaab aan lasoo dhaweyn karin ee la dagaalamaan ah waay. Marna ka marna mar walba niyadda waxay ku hayaan in madaxweynaha garoonkaas lambar 50 uu kasoo degi doono, arki doono bulshada, Baahiyahooda ciidanka na hogaamin doono, haddina dagaalka Shabaab noogu sii hogaamin doono ilaa Jilib Marke iyo Gandarshe ee xeebtan dheer Daydooga ilaa Baraaw laga geeyo in Al-Shabaab laga sifeey doono. Waa aaminsanaya waxa sugoona waay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa dabcan guddoomiyaha maamulka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Maxamuud, oo aan maanta ku soo booqannay, warbaahinta qaranka ay ku soo booqatay jiidaha hore ee laga xaqiijiyo amniga, dabcan kooxaha argagixisada ee lagula dagaalamayo. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidayay oo inoo joogay Maxamed Cabdiraxmaan. Guddoomiye, in warbaahinta qaranka aad ku casuuntid jiidda hore waa kaga mahad celinaynaa. Weliba waxaan sii rajaynaynaa in howlgallo kaloo fara badan aan qayb ka sii noqono. Aadaa u mahadsantahay.
Insha Allah.